Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan mar dhoweyd ba aan idiin sheegay, waxaan iri waa idinku soo noqonayaa insha Allah, waa idinku soo laabtay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah soo bata, videogan share gareeya. Waa qiso aan raba inaan idinkaga sheekeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Hal qof baan arkaa soo faar, halkaas qof oo soo galayoo share garee, qof walboo soo gala ha share gareeyo. Waa sugayaa intaa kasoo badanaysaan insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Soo bata, soo bata. Lasoo bato insha Allah. Markaasaa noo bilaabayaa. Hala share gareeyo, hala soo bato. Soo bata insha Allah. 20 markaa gaadhaan ayaan bilaabayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabduljaamac, soo dhawaada insha Allah, sii share gareeya. Deeqa, soo dhawow insha Allah. Okay, waan iska bilaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekadan wiil baa iisoo gudbiyey oo yiri, "Walaalay Naciimo, insha Allah gudbi." Yacni waa baraarujin, ma garatay? Insha Allah dhibaatooyinka qurbaha iyo ciyaalada yaryar oo aan dadka dhalin lagu soo daro dhibkay leedahay, conflicta faamiliyada ka dhex dhaca oo yacni labada qof iyaga isku jeeda ay badanaa fiirin ilmaha yaryar, ilmaha meesha jooga aynan eegin. Labadan qof iyagaa mashquul isku ah, midba midka kaluu busy ku yahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in ilmaha aad looga taxadaro, in ilmaha dhibaatada ku imaan karta, in ciyaalka yaryarka ah, maadaama aan joogno wadan qurbo ah, wadan aan muslimiin ahayn, yacni hadda Soomaaliya oo kale haddii la joogo ama wadamada, haddii ilma xataa waxaa laga yaabaa qaraabo ama dad ama meel fog inaan la geynin, laakiin ilmo yaroo aad dhashay oo yacni aad hadalna ka odhan karin, waxna aad go-aan ka gaari karin, haddii lagaa qaato waa sidii lagaaga qaaday. Haddii lagaa qaato ilmahaas, yacni waxna go-aan dhanba kuma lihidba, ilmihii waa lagaa qaatay. Marka insha Allah qisadan waxaa iisoo gudbiyey wiil dhalinyaro ah oo runtii waxay ku haysay culays badan ayay ku haysay. Marka wuxuu yidhi, "Fadlan walaal Naciimo, gudbi si ay dadka ugu baraarugaan." Ma garata? Anigoo wiilka magaciisa sheegaynin, anigoo meeshuu kasoo jeeda sheegaynin, anoo wadanku magaaladu u dhashay sheegaynin, anoo qabiilkiisa sheegaynin, waxaasoo dhan is not necessary, ma garata? Anoo wiilka aada u ilaalinayo, at the same time oo yiri gudbi arrintan dadka say ugu baraarugaan. Yacni Soomaalida in badan waxyaabo kale ku jeedaan, fadhi ku dirir, qabyaalad, wax aan loo dirsan, waxdudumis, yacni ilmihii iyo dadkii mas-uuliyadda ay ka ahaayeenba waaba ilaaweenba intooda badan run ahaantii. Marka fadlan waxyaabahan aan mashquulka ku nahay oo adduun iyo aakhiraba aan waxba noogu jirin waa in aan iska daynaa, waa in aan dib ugu soo noqonnaa family values, ma garateen? Insha Allah wiilka qisadiisa ayaan hadda idiin bilaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Alxamdulilah, hadda waad soo badateen. Qof kastoo ku jira fadlan share garee. Wiilka sheekadii sidan uu igu dhigay, wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan soo raacay magaaladan ay ka dhacdayna waa Norway." Wuxuu yidhi, "Habaryartay ayaa laygu soo daray anigoo 8 jira." Ma lay maqlaa horta? Ma i maqashaan? Si fiican ma i maqashaan? Qofow haa soo qor.
Qof idinka midoo haa soo qora si aan idinku wado haddii la maqlayo. Haa, okay, Cabduljaamic, mahadsantahay walaal. Abwaan Asad Yare, maasha Allah, mahadsantahay walaal. Marka wuxuu yidhi wiilkii yaraa, Faysal Cabdi, thanks walaal. Wuxuu yidhi waxaa laygu soo daruu yidhi Fatuma Cabdi, waxaa laygu soo daray buu yidhi habaryartay. Aniga horta sheekadaas inay dhammaatay, ilmaha dadka dhaleen lagu sii daraayo, runtii waxaan mooday in ma aragta laga waantoobay, laakiin ilaa hadda inay waxaa socdaan maba umalaynaynin, subxaan Allah. Waxaa laygu soo daray buu yidhi habaryartay. Waxaan ahaa buu yidhi 8 jir. Sheekada si fiican u dhagaystaa. Habaryartay iyo odaygeedii ayaa laygu soo daray. Waxaan ahaa 8 jir. 8 jir waa ilmo yaroo sabi ah runtii, ilmo aabihiis iyo hooyadiis ka maarma maba ahaba. Wuxuu yidhi habaryartay markii laigu soo daray, dabcan waxay kusoo kaxaysay inay dhashay, Norway bay la soo gashay. Wuxuu yidhi habaryartay iyo odaygeeda daily daily waa dagaal, waa lacag isku qaqabsi. Wuxuu yidhi maantoo dhan qaylo, maantoo dhan dil, maantoo dhan adiga sheekadoodii ayaa guriga faraha ka baxday. Waxaa la yidhi labadiinan qof mas-uul maba qaadi kartaan. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa, sheekadan wax badan bay socotuu yidhi dagaalka, laakiinse finally markay sheekadii aada u dhama haa walaal, waan kusoo qabanaya markaan dhameeyo insha Allah. Wuxuu yidhi sheekadan adiga from the time I was 8 buu yidhi, markaan 8 jiray ilaa iyo 12 markaan gaaray buu wuxuu yidhi dowladdii kuwii ay waddankii uu joogay Norway, kuwa waxaa meesha soo galay child protectionka anaga dhahnaa waddankan, laakiin magac buu iigu sheegay Norway, bane something buu igu yiri, hadda exactly maan qorin oo messengerku ku jiraa. Marka wuxuu igu yidhi kuwii ayaa wuxuu dhahay meeshii soo galay, arrintii soo galay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa meeshii baa laiga qaaday meeshii, wuxuu yidhi waa laiga kaxeeyey. Wuxuu yidhi meel aada u fog oo gurigii ka fog ayaa la igeeyey oo meesha ilmaha lagu xanaaneeyo ah. Markaan cunuga, wuxuu yidhi waxaan jiraa 12 sano. Run ahaanta wuxuu yidhi 12 sano markaan jiraa, 8 baa la keenay, markaan la qaadayo waa 12 jir. Meeshii markii la igeliyuu yiri, la igeliyey meeshii la igeliyey, waan iska jooguu yiri. Habaryartay wuxuu yiri waa qof maskaxda ka daalan oo ma aragtay buuq iyo wax ku jira. Wallahi wuxuu yiri booqasho badan iyo xiriir badan iyo midna kamaan helinuu yiri meesha, yacni qof meesha lagu ilaawo oo kale, ma garata. Dee run ahaantiina qof aan jirkaaga ahayn, qofka waxaa waa ilmaha hooyada say uga naxdo, wallahi qof kale ugama naxo. Marka waxaa laga yaabaa xataa inay xumaanba ka ahayn, laakiin iyadaba teeda haysato islaanta maaragta iska mashquulsan tahayba oo maskaxdiiba ka daashay oo dagaal iyo hiriiri ku jirto. Marka runtii wuxuu yidhi wiilkii markii meeshii la keenuu yiri oo meeshii aan joogay, wuxuu yidhi da-da ciyaalka meesha la keeno waa 12 jir. Wuxuu yidhi waa 12 jir aa ugu yar, waxaa ugu weyn 18. Markay saa u galaan ayaa laga saaraa meesha. Marka wuxuu yidhi wiil, wuxuu dhahay caddaan iyo madow iska dhaleen ayaa meesha jooga oo markaas wuxuu yidhi 18kii marka meesha wiilku yimi waxaa uga dhinaayuu dhahay dhowr bilood ayaa, laakiin dee waa nin weyn, 12 sano ilmo jira. Ilmo wuxuu yidhi runtii qof caato dhuuban oo maaragtay tamar yaraan haysa, dee ilmo hooyadii la jooga ma aha. Wuxuu yidhi ageka 12ka aan jiro xataa umaan ekeen, waan ka yaraa, qof iska busaare iska ma arkin oo tamar yaraan iyo waxba wuxuu yidhi aan haysan baan ahaa. Marka qof wuxuu yidhi 12 sano anoo jira, laakiin waxaan u muuqda ilmo qof 8 jir, qof dhuuban oo ma aragtay baaba'san ayaa run ahaantii jir ahaan ma u dhisnayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wiilkii meesha markaan joogo yidhi meesha, wuxuu yidhi habeenkii waana looga tagaa. Wuxuu yidhi shaqaalaha guryahood markaan seexano nalama seexdaanu yiri, mise waynala adiga marka la seexseexdo qof walba gurigiisa lagu hubsado waa la iska tagaayo, midha qolalkooda iska galaa, qof walba qofkuu seexdo. Ama wuxuu yiri ha waa lay maqlaa soo ma aha, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi waxaa joogay wiilal badan baa joogay, laakiin waxaa joogay wiil markaas 18 jir dhowr bilood uga dhiman tahay oo marka qolkayga igu soo galo video game ayaan isla ciyaari jirnay buu yiri.
Wiila ciyaara wiilkaas, laakiin wuxuu yidhi body building ku tagaa, waa nin physically dhisan, xoogan, murqaha ayaabaysid, waa wiil iska dhala, madow iyo caddaan iska dhaleen. Marka wuxuu yidhi gameka siduu ila ciyaari jiray, ila ciyaari jiray, ila ciyaari jiray, maalintii dambe wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, "Berito iskuol ma lihi, hebelow, gamekiisuu ila ciyaarayay, caawa qolkanaa iskala kaa seexanayaayo beri maadaama aan iskuul lahayn." Wiilka wuxuu yidhi okay. Wuxuu late baan ku noqonay, waxba dee hore uma seexanayno. Iyagana wuxuu yidhi namaba ogo, qolkaan isaga jirna, as long as qof qolkiisa ku jiro, iyaga cuntona markay siiyaan, cashay siiyaan, ma dabagalaan buu yidhi. Meesha waa iska meel iska free free ah runtii. Ilmaha marka dadka laga qaado ee gaalada ay qaadaan, badanaa waxay meesha doonaan isaga tuuraan run ahaantii, maa sii dabagalaan, danka ma galaan, ma garata. Marka wuxuu yidhi wiilka gameka wuu ila ciyaaray, ila ciyaaray, habeenkii adiga yani wuu isoo dhaweystay, wuu ila maaragtay, wuxuu iga dhigay yani wiil weyn oo ka weyn oo walaalkiis camal ahoo. Wuxuu yidhi wuu ila sheekaysan jirayo. Habeenkii calaa kulli xaal ugu dambeeyey wuxuu yidhi meeshuu igu yimi, wuxuu dhahay beri iskuul ma lihi, gamekii baan ku late late ku noqonay. Qolkiibu wuxuu yidhi qolkaaga caawa iska seexanaya. Waa ila socotaana umalayna. Qolkaaga maanta, wiilkan wiil waa wiil yar oo Soomaali ah run ahaantii. Wuxuu yidhi qolkaaga caawa iska seexanaya. Wuxuu yidhi ehel ma lihi, hooye ma ii joogto, hooye iima joogto. Wuxuu yidhi habareertay waa taa halkaas joogta, qof aan ma aragta wax u sheegan kara male, qof ma arkin. Waa ilmo yar oo yacni waddan caddaan ama gaalo keligii saa u dhex fadhiyo, cidna haysanin run ahaantii, yacni qof aan la sheekaysta male, qof aan wax u sheeganaya male. Marka wuxuu yidhi ninkii markuu gurigii wiilkii habeenkii gamekiisu ila ciyaarayay, wuxuu dhahay habeen barhkii mar allaale markii 12-kii la gaaray ama waxaan arku yidhi ninkii oo mindi ila kortaagan. Markaasaa naxay oo booday, "Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, maxaa dhacay? Maxaa?" Wuxuu yidhi waxaan raba waa ina ii samaysid, haddii kale iska jir. Mindidii markaan arkay yidhi ninka dee waa nin haa wallaahi bila, wuxuu yidhi laba jibaarkayga dherarka xoogga waad yaabaysaa. Yidhi mindidii intuu meeshii mugdi ah mindidii iisoo qaatay. Markaasuu yidhi waa kan, war maxaa iga rabtaa? Soo anagii ma aha ahayn soo ana maya maya. Wuxuu is yiri de haddaa kicisid midhaa kula dagaalamaya. Laakiin mindidii markuu wiilkii arkay oo wuxuu yidhi aan maantao dhan ooyaay, wuxuu yidhi waa naxay, waa ooyey, yaa ku maciin male, cid aan ku carara male, meeshan ehel male, qaraabo male, waa wadan dad wada ma arkinoo dad staff uun, waa dad shaqadooda meesha lacagtooda un u yimaado inay ka qaataan, ka shaqaale ka noqdaan. Waa dad inankaa yaree madow, yacni run ahaantii wax cidankaale male. Waxay u arkaanba just iyaga paycheck ahaan maarka meesha in paycheck ay ka qaataan, waxyaabo badan iyagoo arkaya xataa danka ma laha runtii. Maxaa iga galay ku dhahayaan, they don't care. Waxa waa ilmo oo hooyadiis dhashay daba soconin, ilaalinaynin, oo ilmaha foster careka iyo ilmaha lasoo kaxaysta iyo dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Waa ilmo vulnerable ah, waa ilmo wax kasta u nugul, qof kastaa wuxuu raba ku dayaaya. Waa ilmo keligiisoo dadba lahayn run ahaantii, cidna ma laha. Weli markay arkaan ilmihii inaan lagu xirnayn, inaan loo imaanaynin, inaan dad ka daba imaado lahayn, inaa ilmahaasayti Ilaahay unbuu qabaa horta, wax kastay la kulmaan run ahaantii. Marka wiilkii walaahi wuxuu yiri markii mindida igu qabtuu yiri cabaar ilaa walaalo iska keedaa, iska keedaa, war iska soo anagii friend iska ahayn, soo anagii ciyaari jirnay, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi adi calaa kulli xaal sheekadii sidii wadni wiilka wuxuu yidhi meeshii ugu kufsaday. Wuxuu yidhi haddaad isheegtid adiga un baan ku ceebeynayaa, waxaan leeyahay isagaa isoo raadsaday. Wuxuu yidhi anigii ilmo yaraa ahay, faami qaraabo ma haysto, waayeel dad waalid ma haysto. Wuxuu yidhi mindidiina markaan arkay waxaan is ama maanta uu ku qalaaba ama meesha ku dhimataa. Marka wuxuu yidhi sidii ayaan lafahaygii ma aragtay meeshii igu xoogay. Wuxuu yidhi ilaa subaxii dambena markuu waaga baryay baqdin indhaha unbuu igala hadlaa. Yiri waa nin weyn oo xoogan oo indhahaas igala hadlaa, wallahi haddaa isku dayd inaa hadashid iska jir shib aan iska erayu dhahay. Aniga dhan cunto ma cuno, waa iska dayacmay, qofaan u sheegan kara male, qofaan wax u waxayn kara male. Adi wax yar kadib markuu joogay wuu iska tegayuu dhahay. 18 uu gaaray, wuu ka tegay. Markuu meesha 18 gaaray wuu isaga tegay, wuu ka tegay, meeshuu ka tegay. Wuxuu yidhi anigana alxamdulilah, wuxuu dhahay alxamdulilah. Wuxuu yidhi markaan cabaarsaa meesha ugu jiro iska silcaaya, hadda wuxuu yidhi maasha Allah, Dee waa kaas, nin weyn ayaan ahay walaal. Waa Norway meeshay ka dhacda sheekada, waa Norway. Marka wuxuu yiri sheekooyinkan dad badan ay ku dhacdaa faamiliyada. Wuxuu yiri intay isku mashquulsan yihiin ilmaha waxaa kala talisaa, yiri, ilmaha dadka ay dhalin ay soo kaxaynayaan, ilmaha dadka ay dhalin ay soo kaxaynayaan, ilmaha waalidka ay ilaa hataa aniga uma malaynayninba inuu qof ilmo una dhalin iska soo kaxaysanayo. This time waxaan u malaynaya in laga waantoobay ciyaalka yaryarka ah, walaalayaalow, oo hooyooyinka, dadkan hooyooyinka Africa haddaad joogtaan i maqlaysaan, fadlan ilmihiina yaryarka ah cidnaha kusoo aaminina, walaa hooyo, walaa cid, walaa eedo, habaryar, cidnaha kusoo aaminina ilmihiina. Inta story aan hayo ma laga sheekeyn karo run ahaantii. Oo ilma wiilkanaa soo qabanayaa, sug. Wiil baa yiri ma arka, wiil baa yiri isoo qabo. Marka fadlan ciyaalkaaga waxaa qabtid, adi waxaas leedahay run waalid baa tahay, waxaas leedahay waxa kuu soo barto waxa ku, laakiin inta ciyaal ee qurbaha ku dayacma, jeelasha ka buuxa, rafaada badanaa waa ciyaalka iisii kaxeeda ah. Ilmaha dadka ay dhalin loo soo dhiibo, iisii kaxee, iisii kaxee, iisii kaxee. Annagii waxaan ku mashquulsannahay qabyaalad, waxaan ku mashquulsannahay waxaa la yiri, waxaan ku mashquulsannahay reer hebel iska celi, waxaan ku mashquulsannahay ilmaheenii iyo dadkii aan mas-uulkana looga dhigay ee nala raaciyey ee aakhirana nala weydiinayana. Run ahaantii aad ayaan u dayacnay. Si qofaa raba inuu maya 30 jir ma ahayn wiilka, hadda wiil yaryaha. Khadiija aan kusoo qabtay walaal, sug, meeday gabadhii? Oh, Cambring, okay. Yaa soo qabtaa? Haa, fiidow yaa wato? Sug, yaa soo qabtaa? Bal haddana kusoo noqdo, aniga isoo qabadha. Xasan. Haa, marka hadda sheekadan wiilka Mahad walaalan kusoo qabtay, accepted eh.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Faatuma walaal Soomaali ma. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad walaal, soo dhawow.
Celi mawduuca.
May maqashaa walaal?
Aha.
Hay, sheekada mala socotay?
Maya, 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 hadda igu soo celi mawduuca, gadaal iiga soo qabo, bal aan la qabsada.
Wax yar walaal, qofaan soo qabanayaa, wax yar bal sug aan kugu soo celiyey. Waxaan moodaya inaad ogeyday, sug baan kugu soo celinaya. Fadlan soo dhagaysta marka hore sheekada. Wiilkaasaan soo qabtay, abwaan, accepted walaal. Haa, sheekada waxaa waaye wiil yaroo dhalin ilmo yar.
Waa ku salaamaya walaal gaalis.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal, waa kaa qaaday caaqil, soo dhawow walaalkay.
Aad baa u mahadsan tahay walaal macaanto, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya, sideetiin?
Waa alxamdulilah walaal, ilaahay mahadiis, waa faraxsanahay oo wiilka walaalkay ayaa Sheekh Makaawi waa lasoo gabagabeeyey. Marka caawa waxa weeyaan inaa halka ka bodboodaaba haysaba.
Gabar aad u qurux badan baad tahay, gabar aad u wanaagsan baad tahay. Waa ku daawadaa barnaamijyadaada, runtii waxaad u doodaa intaas inaad wax wanaagsan ka shaqaysid. Makaawi aad baan ugu faraxsannahay. Arrinta Makaawi runtii arrinan ka xumaana bay ahayd, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa farageer jira hoos baa loo dhaqaayo.
Sax.
Waxaa u fiicnayd beesha, waxaa u fiicnayd kuwa degaanka deganna u fiicnayd in hawshaas si hoose loo xaliyo, dadku howlahooda xalistaan. Waxyaabaha qaarkood oo fidnada kicinaya oo aan ku habboonayn in banaanada la keenana in inta la qarin karo La qariyo mar haddii wixii xal laga gaari karo. Marka aad baa ugu nahay.
Sax.
Anigu waa ku baaqay, dad badan baan la hadlay oo deegaanka Boosaaso iyo Garowe ku nool iyo Gaalkacyaba.
Sax.
Waxaan ku dhiirigeliyey wiilka yarka oo dulmiga ku xiran si no waxa weeye negotiation ah oo wax wada hadal aan laga gelin lagu soo daayo, waayo waa qof innocentiya weeye oo aan wax dambiya lahayn,
Sax.
iyo af iyo talo midna wax kaga qayb qaadan.
Sax.
Ku talinay in arrintaa iyada ah wiilkaa yarkaa lasoo daayo, arrinta kalena in la dhameeyo. Marka arrimaha hadda wax su-aal iga weydiinaysidna waa ka jawaabaya.
Alxamdulilah walaalo, hadda way dhammaatay, laakiin magtii baa la rabaa. Magtii waxaa la yidhi 100 halaad. Marka lacagtii dee walaal soo aruuriya, qaybtiina ka soo aruuriya, ma garateen? Insha Allah horta waa wax lagu farxa weeyaan haddii wiilashii amnigoodii iyo la cafiyey.
Waxaan soo jeedinayaa, anigu tala ahaan usoo jeedinayaa arrintan in Facebooka laga daayo. Arrintan waxaanu leenahay Makawi nin Puntlandera weeye, waa nin Soomaaliyeed. Arrintan si hoosaan u xalinaynaa. Kolkay xataa deegaanka beelaha degan ay qaybsadaanna hawshan waxaan ku talagelaynaa inaan no inaanu anagu aanu gallo, inaynu dad badan la xiriirno, inaynu damaanad qaadno hawsha iyada ah in beelaha deegaanadaas galaan, weliba reer barigu gaar ahaan.
Sax. Sax.
Boqor Burhaan aan u xilsaarna arrintaas. Arrintaa marka waxaan ka codsanaynaa in la joojiyo sida casekan close to the Facebook in laga soo xiro oo Facebook aan waxba la iska weydiin, hawshaana si hoose loo xaliyo. Dadka waxgaradka deegaankaa degan, isimadu hawshaa dhameeyaan. Dadku Soomaalidu qaab bay u wada yaalaan reeryowgan cidahan Makaawi ka soo jeedo, qolo kasta reer bay la taallaa, reerkaasayna xisaabsan tahay. Qoys baa jira hadda dhan oo reerooyinka ka mida oo anaga qoyskayga, familigayaga ka tirsan, inkastoo iyaantaan meela ka baxaan aan aqoon oo qaar ka mid ah iska dhinteen, laakiin muddo dheer ka tirsanaa, qoyskayga ka tirsanaa oo waxay baxaan baxay oo ka mid ahaa, marka oo gacantaanu ku haynay. Oo marka waxaa loo baahan yahay dadku reer walba qoys buu reerahaas la yaalaa, bari bay yaalaan. Hawshaasna waa galaynaa. Arrintan ha laga soo xiro Facebook, ha laga soo xiro casekaana, mar dambe ayaan looga hadlin Facebook. Anugu saasaan ku talinaa.
Bas, maasha Allah, waa hadal fiican. Haye walaal, arrinta sheekadii kale hadda ka sheekeynayay mala socota?
Sheekada ii dulmar.
Qisadaas maad maqlayn?
Way dhaaftay oo khadkaa iga xumaaday.
Haa walaal, waxay ahayd wiil baa qisadan iisoo gudbiyey. Waad aragtay qurbaha badanaa markii dad ay soo baxayaan, ilmo yar baa waxaa la yidhaahdaa ama habarir soo baxaysa ama abti sii baxaya, "Cunugan iisii kaxee, cunugan yar iisii kaxee." Marka wiil yaroo 8 jir ah ayaa habaryartii lagu soo daray oo ay keentay Norway keentay. 8 sano waa ilmo yaroo weli hooyo, walaahi run ahaantii waa ilmo, waa aad buu u yaryahay, 8 years, 8 years old. Marka waxaa lagu soo daray habaryartii iyo ninkeeda. Wuxuu yidhi dhib waxaa meeshii ka taagnaaday buu yidhi habaryartay iyo ninkeeda inay 24 hours isdagaalayaan, balaayo, dhibaato, qababac. Wuxuu yidhi by the time aan 12 sano gaaray, dadkii kuwa ilmaha qaata waxay go'aansadeen in la iga kaxeeyo. Waa la i kaxeeyo yidhi, waxaa la geeyey meelaha ilmaha lagu haayo. Wuxuu yidhi ageka waxay u dhexeeyeen, yidhi, ilmahaas meesha lagu haayo 12 jir ilaa 18. Markuu ilmaha galo ayaa laga saaraa meesha oo guri loo kireeyaa.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi labiyo toban sano marka cidna igama daba iman meeshii la igu haayey.
Si fiican.
Wuxuu yidhi waana runtii annaga waa naqaanaa, Maraykankan joognaa, ilmaha dadka laga soo qaado foster care meel dhaha la geeyaa, lacag unbaa la isaga qaataa, cidna ma danayso, paycheck unbaa lagu qaataa, cidna ma danayso. Wuxuu yidhi wiilkii waxaa meesha igula jiru yidhi dhalinyaro badan, wiilal badan. Anigana wuxuu yidhi 12 jir baan ahaa, laakiin muuqaal ahaan qof aad u tabar yar oo dee waa ilmo nutritionkiisa aad
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa, bay?
Sax.
Horta si personal aan ku aqaanaay, meeshaan kugu arkay xaggee tahay? Xaggee joogtaa? Dalkee joogtaa?
Maraykanka walaal.
Ka xaggee?
Minnesota.
Ha, may, waa ku arkay, meeshaan kugu arkay baan hadda koor oh Facebook baan kugu arkay mar aad Maamalyuun gabar is haysan jirin hadda koor, ma adiga ahayd?
Iga taa, igu soo hadal qaadin, hadda iga soo dhex bixin.
Yah, Ha, mar baa arkay adoo ka dacwoonaya si fiican.
Haa, marka insha Allah wiilka sheekadiisii waxaa yiri wiil iska dhala, caddaan iyo madow iska dhala, wiilku Soomaali ma aha, oo wuxuu yiri runtii subaxii body builderka aada oo nin weyne. Anigana wuxuu yiri 12 jir waan ahay, laakiin hagaas baan ahay, qof yaroo liita oo daciifa. Marka wuxuu yiri habeen buu gameka ila ciyaari jiray, video gameka, oo dee wuxuu arki jiray wiil weyn oo walaalkiis oo kale, maaragtay, qaraabo male, ehel wacaya male, wax ka daba yimi male, wax u imanaya male, hooyadii Soomaaliya looga soo tegey.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah buu gamekiisu ila ciyaarayay, wuxuu igu yidhi berrita school ma lihiye, aan caawa kula jiifsado, halkan baa iska joogaya. Wuxuu yidhi hay'adda iska seexo qolkii. Wuxuu yidhi mar allaale markii 12-kii habeennimo la gaaray unbaa waxaan arku yidhi ninkiiyo mindi weyn ila kor taagan.
Si fiican.
Markaasaa naxay yiri booday. Markaasuu yidhi haddaad juuq tiraahda iska jir, waa ku gelinaya. Aniga wuxuu yidhi naxdin ama kugu dilaa, dadku ma lihid, ehelku ma lihid, Soomaali yiri run ahaantii dadka isku jirjiraa meesha jooga. Waa naxay yiri. Dee ninkii wuxuu yidhi wuxuu rabu igu sameeyuu yiri meeshii waa wiilkii yaraa, wuxuu yidhi wuu i xoogay. Marka dhibaatada faamiliyada taalla dhex taalla, ilmaha marka la kaxaysto meel la geynayo iyo waxay la kulmaayaan Ilaahay unbaa og, wala aad bay u dayacmaan. Marka wuxuu yidhi Nimcoy walaal, adoo magacaygana sheegayn, meeshaan kasoo jeedana sheegaynin, arrintaas Soomaalida dhex dhig inay conflicta tirada badan iska daayaan, inay ilmaha u daneeyaan, inay dhibaatadan dacwadda iyo booliiska iska daayaan, in ay ilmahooda u daneeyaan, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaayo, waa runta, waana arrin fool xun weeye. Waa maqlaysaa soo maaha?
Haa, si fiican.
Waa arrin fool xun weeye walaalle, runtii aad looga naxo. Ogowna mar kastoo dadku jabo, mar kastoo dadku jabo, mar kasta oo burbur qoys dhaco, burbur dal dhaco, burbur deegaan dhaco, conflict yimaado, dhibaataa timaada.
Sax.
Dhibaatadaas ha yaraato ama ha weynaato, miisaankeeduna ha cuslaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed waa dayacan tahay abaayo macaanto. Ummadda Soomaaliyeed burbur halaag baa ku dhacay dal iyo dibadba. Waxaa ku dhacay burbur dowladnimo, waxaa ku dhacay burbur qoys, waxaa ku dhacay burbur maskixiyan ee dadka Soomaalida. WHO baaritaan ay samaysay waxay tiri saddex meelood dadka Soomaalida, saddexdii qofba meel joogtaba labaa waalan. That means saddex meelood labaa waalan weeye dadka Soomaalida.
Sax bisink.
Waana u fiirsanaysaa markaad dadka aragtid qaabkay u hadlayaan, qaabkay u dhaqmayaan, qoysasku qaabkay u wada dhaqmayaan, dhibaatooyinka jira, burburkii dadka ku dhacay baaxadda uu la eg yahay, madaafiicdii ka duldhacaysay more than 10 years, kuwa qurbaha jooga dhibaatada iyo mushkiladda haysatay, markay halkaa qurbaha tageen oo ay waxa weye meeshaa tageenna ay conflict qoys iyo qabyaalad, tribalism, mushkilad, burbur ay xaggiina kala kulmeen iyo dal aysan aqoon, dhaqamo kale, gaalo, qurun, wax walba. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu u amray marka koowaad inay wax bartaan, Ilaahayna ku caabudaan calaa basiiratin, cilmi inay ku caabudaan, inay marjic ka dhigtaan kitaabullahi wa sunnati nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Sax. Sax.
Taasna ay tahay midda lagu liibaanayo aakhire iyo adduunba. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi qofka liibaanay waxa weeye qofka Ilaahay ka cabsaday. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannati faqad faaza, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni qofkii naarna laga dheereeyo, jannana la geeyo, qofkaasaa liibaanay. Adduunkana taa waxaan ku gaari karnaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, Marjic ka dhiganno kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Sax.
Ilaahayna uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad shay ku murantaan ama khilaaf idin dhex yimaado, waxaad u celisaan kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye culimmada in wax loola tago, iyaga in marjac loo noqdo, dhibka in iyaga loola noqdo, mashaakilka inay iyagu xalliyaan, in dadku ay noqdaan kuwo ka shaqeeya nabadda, kuwo ka shaqeeya midnimada. Waxaad ogaataa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanku waxa uu ka digay haddii lagu dhaqmo, waxa aad sheegaysid iyo wax ka badan baa imaanaya. Waxaa imaanaysa waali, waxaa imaanaysa burbur dadnimo, waxaa imaanaysa wax walba in lagu sameeyo, waxaa imaanaysa dayac carruurtii ah, waxaa imaanaysa dayac bulshadii ah, waxaa imaanaya wax kasta oo bulsha ku dhacdo. Bulshaduna sideedaba haddii qofka bilow aadanka aasaaska uu ka burburo, dhulkii hadduu ka burburo, deegaankii uu deganaa, nabadii haddii ay ka lunto, haddii uu qaxo, qofku hadduu baahan yahay ilaahayna uusan baran, diintiisa uu baran, oo la yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, dadkii culammada ahaabaa ku dhacay waxyaaba khatar ah ku dhacay. Oo qofka yani qofku waxa keliya uu ku badbaadi karo waxa way horta dalkiisii iyo degaankiisii iyo meesha uu ku noolaa inuu ku sugan yahay, nabadna ugu jiro. Hadduu ka tegayahay si nabada uga tago iyo isagoo xor ah. Laakiin waxa Soomaali maanta ku dhacay, dhibaatada ku dhacay Soomaali, laba waxyaabood weeye.
Maxaa kula dadka qurbaha hadda
Ilaahay oo waa soo gabagabaynaya bay macaata hal masalo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, misaal wuxuu usoo qaatay: wadaraba allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wadaraba allahu mathalan, Ilaahay tilmaan iyo mithaal buu wuxuu usoo qaatay qaryatan, magaalo. Ilaahay wuxuu yidhi qaryadaas kaanad waxay ahayd aaminatan, mid aamina bay ahayd, mudma'inatan, xasiloon oo meel xasiloon ah, ya'tiihaa risquhaa raqada min kulli makaan. Aroor kasta Ilaahay wuxuu uga keeni jiray cunadooda afarta gees. Markaad magaalooyinka tuulada dad ku barbaaray baa garanaya, iyo dhaqankii hore saasuu ahaa xilligii nebiga. Magaalada markii la joogo, reemiyiga iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dadka joogi jiray, aroortii markay tahay dhaan baa ka yimaada afarta gees oo magaalada. Caanihii buu wadaa, hargihii buu wadaa, wax walbaa la wadaa. Dee halkaas magaalada miyiga uga imaanayaan, wax uga imaanaya. Dadku waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, halkaasaa midkii hargaha gadanayay, midkii caanaha gadanayay, ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan. Ilaahay tilmaan wuxuu ku siinayaa arrinkii reemiyiga. Magaalooyinkiina waa la mid, diyaaradaha ka imaanaya afarta jiho ka imaanaya, min kulli makaan baa Ilaahay uga keena awoor walba risqeeda. Fiiri tuuladaa maxay, magaaladaa maxay samaysay marka? Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay ku kufriday, waa ka tagtay. Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay gaajada dharkeedii iyo cabsida dharkeedii buu ugu bedelay bisababi maa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen daraaddeed. Soomaalidu marka kow Ilaahay bay ku kufriday, nimcadii iyo deegaankii iyo dalkii la siiyey ku kufriday, qur-aankii bay beenisay, diintii bay ka tagtay, nabadii bay diiday, waa ku kibriday. Sideedana markuu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataan. Wuxuu yidhi yani beelaha qabiilka ma raba magacooda inaan sheego, laba reerood buu ka hadlayo jufidiisa. Marka wuxuu yidhi kasi waaye wuxuu waa qabaal waadna kabataan. Yacni ragga waxaa isku samaynaya inay qabaal isku dilaan, war wuxuu waa qabaala, qabaalka kabta oo magaciisii arrintii naxariista waa ka siiyeen buu yidhi. Ragow kibirka waa lagu kufaataa, ha la ogaado. Soomaalidu Ilaahay bay ku kibriday marka koowaad, marka labaad nafteeday ku kibriday, marka saddexaad iyadaa isku kibriday Soomaalidu. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi niman la yidhahda Khasraj iyo Aws, markii nabigu Maka ka tegey oo Madiine uu hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Baa walaala waxaa dhacday, nebigu markuu halkaa tegey laba qabiil baa isqabatay, Khasraj iyo Aws. Nabigu waatay raaceen laba wiil oo ka mid ah baa waxaa leeyahay ceel bay isku qabsateen, markaasu yaa lal Khasraj yaa lal Aws. Marka arrintii markay dhacday, nabigu wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina, dacuuha fa ina." Nabigu waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: "Anoo idin dhex jooga miyaad leedihin yaa lal hebel? Dacuuha fa inahaa mumtina." Ilaahayna waatuu ku yidhi markaa: "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا."
Maasha Allah.
Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa Khasraj iyo Aws buu kusoo dejiyey, wuxuuna ugu gallad sheeganayaa nimankaa. Wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", war xarigga Ilaahay qabsada, waa badbaadaysaan. Waxaad xasuusataan baa la yidhi, udkuruu, idkuruu kuntum aad ahaydeen baa la acdaa'an, yacni waxay halkaa u cadfan tahay xusuusta baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni wakti aad ahaydeen cadow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin heshiisiiyey, oo fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, Ilaahay nimcadiisii aad walaalo ku noqoteen, oo wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god naara qarkii aad ahaydeen, oo fa anqadakum minhaa, Ilaahay idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Sidaa iyo si la mida Ilaahay idinkugu caddaynayaa aayaadkiisa, waxyaabaha socda, lacallakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaad cabsataan. Sidaa daraaddeed Soomaalida anigu waxaan u dardaarmayaa dhibaatooyinka abba ayaa ka sheekaynaysid, mushkiladaha aad ka sheekaynaysid, aasaaskii bay Soomaalidu ka dhimatay, oo ah marka koowaad Ilaahay inay ka cabsato, marka labaad inay is-ixtiraamto, to respect each other, to respect each other and understanding. Waxaa la rabaa horta inay isfahmaan, isxushmeeyaan. Waxaa la rabaa Ilaahay inay ka cabsadaan, "Innii akhaafu Allahu rabbulcaalamiin" inay yidhaahdaan, inay heshiiyaan. Wax waa dhici karaan, khilaaf waa imaanayaa, laakiin khilaaf hadduu yimaado waxaa la rabaa in Ilahay iyo kitaabkiisa loo cesho, inay dadku maslaxadda ka shaqeeyaan. Wasulxu khayrun lakum, wanaaggu wuxuu idin yahay khayr buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga rabaa marka dadka inay arrintaa ku dhaqaaqaan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u dardaarmaya, waxaan la soconnaa maanta dowlad baa u dhalatay, adiguna aad baa u mahadsan tahay Sharafey. Dowlad baa maanta u dhalatay, dowlad baa shaqaynaysa. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iidaysto baaq nabadeed oo aan u dirayo Puntland iyo Somaliland. Waxaan rabaa baaq nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed aan u dirayo Somaliland. Waxaan leeyahay joojiya gardarrada, joojiya. Puntland idinkana dulqaataan leeyahay, sabir muujiya. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay walaalayaal, gardarrada joojiya, ku ekaada deegaankiina ku ekaada. Soomaali kala adkaan weyday, Soomaali waa qabiil, meel walba nidaam iyo dowlad baa ka jidha. Ku ekaada fitnada. Nebigu alayhi alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnadu waa wax xun weeye la asaaso. Nabiguna wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadahaa." Fitnadu waa hurudaa, Ilaahay naxariistiisa ha ka fadeeya qofkii toosiya. Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, fitnada aad toosinaysaan, daandaasiga dariskiina aad ku haysaan, dariskiina nabadgeliya, ku ekaada xuduudihiina. Soomaali nabad ugu yeera, ka daaya Soomaali daandaasiga. Soomaali waa idin jeceshahay, Puntland waa idin jeceshahay. Ka daaya fitnada aad u yabahaysaan, ka daaya dhibaatada markasta aad ku dhawaaqaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo kale waxaan u baaqayaa, dowlad baa idiin dhalatay, dowladdeena taageera. Muqdisho, dadka Muqdisho waxaan leeyahay 30 sanaa dhib kusoo jidheen, Soomaaliya inteeda kale nabad bay ahayd iyo koonfur. Waxaan leeyahay nabad baa maanta hesheen, nabadiina yaan laydinka daadin. Kasi waaye wuxuu waa qabaal, waadna kabataan, yaysan idinku dhicin. Kabaalkiina tosha, guntiga kiijka u xirta, midooba, mid baad tihiin, walaalaad tihiin, Soomaalaad tihiin. Waxaa wax ku tihiin inaad nabad heshaan, waxaa wax ku tihiin inaad dowladnimo haysataan. Qofka bilow aadanka ahina aasaasiga ugu horreeya rag gogoshii waa nabad weeye. Aad baa abbaay maanta u mahadsan tahay. Wixii su-aala ay weydiisna waa kaaga jawaabaya.
May walaal, aad baad u mahadsan tahay guubaabadaas iyo ra'yigaas iyo ducadaas, waad baad u mahadsan tahay walaal. Dad kalaan soo qabanayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Khayr baan ku rajaynayaa insha Allah. Haye walaalkey.
Aad baa u mahadsantaa baay macaanto. Gabar qurux badanna waa tahay, gabar qurux badanna waa tahay. Nin xaas ma jira?
Haa walaal, haa. Shalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waayahay. Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah.
Haye.
Haye, waayahay.
Haye walaal.
Haye, haye.
Wiilka waa maasha Allah. Yaan soo qabtaa? Chargerka iga dhacayo, markaasaan darbigan geliyey. Sug. Haa, maasha Allah, Dheef Amiir, waa run, qof walba wuxuu yahay iyo waa in lagu ixtiraamaa. Sheekh shukaansiga jooji, waa iska kaftamayay wiilka walaalkay. Sug, Aamina Xuseen maan soo qabanayaa. Bismillaah. Chargerkii baa geliyey. Aamina walaal, accepted ah. Haddaa Aamino waayo, Degan baan soo qabanayaa. Aamino, accepted walaal. Topiga aan ku ekaano insha Allah. Degan Cabdi, waan kusoo qabtay walaal, accepted ah. Ashuur Cali walaan kusoo qabanayaa. Maalika waan kusoo qabanaya walaal insha Allah. Beri shaqo ma jirto, waa Martin Luther King maalintiisii wey, dhalashadiisii. Marka anagu waa caawa waan iska caweyneynaa insha Allah. Odaygii madoobaay usoo halgamay waddankan, dadka madooga usoo halgamay, ma garata? Waata taariikhda lagu xuseeyo. Ee qofna ima soo qabanayo waay, maxaa dhacay? Sug bal aan la kace, charger aan geliya, sug. iPhone iyo dhibaatadiisa waxaa waaye chargerka isla markiiba waa damaya. Degan Cabdi walaal, waan kusoo qabtay haddana waa kanaa markii saddexaad aan kusoo qabanayaa. Ilaah markan oo ii qabsoomaa. Talo maxaa dhacay dee? Qof kale maba ii qabsamayo. Degan walaal, wuu kusoo qaban waaye waaye, maxaa dhacay? Sug, sug. Okay, Maalika waan kusoo qabtay bal. Alxamdulilah, wiilkaasuu soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran walaal, soo dhawow.
Waan wada salaamay horta walaalaha adduunka, muslimiinta adduunka, wax qurbo jooga, wax dunida joogaba waan wada salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Barnaamijku muxuu ka socday? Imika maan soo galba meeshay ahayd walaalaha, haddaad iga raali noqonaysid bal Iisoo sheeg.
Haa. Aye, wax yaraa kuu korta taabanaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa wiil yar oo igu yiri, "Nimcaay walaal, iga gaarsii Soomaalida kuna baraaruji in dhibaatooyinka faamiliyada haysta ay iska yareeyaan, in conflicta tirada badan leh booliiska la isugu wacayo, dhibaatada ilmihii ilmaha qofka uuna dhalin." Waa wiil dhalinyaro ah hadda, laakiin isagoo 8 jir ayaa waxaa lagu soo daray islaan habaryartiisa lagu soo daray. Waxay la timi iyo odayga waxay la timi Norway bay soo galeen. Markuu 12 sano gaaray ayaa wiilkii yaraa laga qaaday reerkii dagaal daraadood, say isku dagaalayeen iyo rafmadayac baa cunugii ku dhacay. Waa la qaaday, waxaa la geeyey meel ilmaha lagu hayo. Ilmaha da-dooduna waxay ahaayeen ka ugu yar 12 jir ilaa 18 jir, ilmo u dhexeeya ayaa meesha lagu hayaa.
Markii wiilkii yaraa meeshii la geeyey, wuxuu yidhi wax iga daba yimi male, hooyaday ma joogto waddanka, aabbahay waddanka ma joogo, habaryarta igama daba iman, qof iga daba yimi male. Marka wuxuu yidhi markii meeshii la geeyey, wiil iska dhala oo caddaan iyo madow iska dhaleen, oo waa kusoo qabanayaa Maxamed, ee iska dhaleen, oo wuxuu yidhi de wiilka waa 12 jir, wiilka Soomaaliga ah, laakiinse muuqaal ahaan waa wiil ma aragtay hagaas ah oo runtii aan u ekayn 12 sano, yidhi, oo aad u tabar daran, aad u dhuuban.
Okay, waa wiil dee maxay ahayd reer dee reer ininka waxaa koriya waa reerkiisa, reer dee reer fiican kamuu soo bixin maamula. Ilaahay u gargaaro, Ilaahun baa gargaarka bixiya horta. Way iska jiraan horta dad fara badan, dad fara badan, dadkii Soomaalida ma garanaya Yurubta un bay ku caymadayaan.
Sheekadaan ku dhameey walaal.
Alxamdulilah.
Waan ku dhamaynayaa Walaal.
Haye.
Wiilkii wuxuu yidhi Game, video game ayaa waxay la ciyaari jiruu yidhi wiil caddaan iyo madow iska dhaleen oo murqaha dhistay, oo wuxuu yidhi body building taga.
Haye walaal.
Marka wiilka wuxuu yidhi 18-kii inuu galo 2 bilood wax yar baa uga dhiman, dhowr bilood baa uga dhiman, laakiinse waa nin dhammaystiran oo xooggan, hooyadiisna ay caddaan tahay, aabihiisna uu madow Afrikaankaas uu yahay. Wuxuu yidhi wiilkii gameka siduu ila ciyaari jiray video gameka, habeen habeenada ka mida ayuu qolka gameka saa u ciyaarin, wuxuu igu yidhi, "Hebelow, berrito school ma ii jiree, qolkaagaan iska seexanayaa." Wuxuu yidhi waayahan ku idhi. Mar allaale markii midnight la gaaray, wuxuu yidhi waxaan ka la kulmuu yidhi mindi intaa la eg oo wuxuu yidhi ikor taagan iyo isagiyo saas mindida igu haayo oo leh, waxaan raba haddaadan aan samaynin, haddaad hadashid, haddaad qaylisid, haddaad i tiraahdid, iska jir.
Xasbi Allah.
Wuxuu la sugay ilaa ay 12-kii ama dhan ka seexanayaan oo shib shib la yahay. Yidhi haddaad xataa i tiraahdid. Wiilkii meeshii buu ku xoogay, ma garata? Marka wuxuu yidhi dhibaatooyinkan dadki iyagaa isku jeeda, Nimcoy. Wuxuu yidhi alxamdulilah, hadda aniga nin weynaan ahay, keligay baa degan, waan kasoo kabsaday, psychologistayaal baan u tegey, laakiin keligay arrintan iguma dhicin. Soomaalida walaal, maadaama aa qoysaska iyo ilmaha iyo mar walba ka hadashid, fadlan iga gaarsii in ay conflictigan, dagaalkan tirada badan, rafaadkan ciyaalka iyaga, labadan qof iyaga isku jeeda, ilmihii aynan u danaynaynin, ciyaalkii gaaladii ka faa'iidaysanayso. Marka wuxuu yidhi bal ma aragtay arrintaas iga gaarsii. Waa taas sheekada, intaasay ahayd walaal.
Haa walaashay, horta way iska jiraan, waxaasoo dhan way jiraan. Waa kaado inimiya hablooda lagu wala xilay qol kaliya dee waxba lagama arko. Dadka shaqaynaya habeenkii way seexanayaan. Ilaahi subxaana watacaala dadka ha u gargaara, Ilaahun baa dadka badbaadiya. Marka inaka waxaan dee u rajaynaynaa un dee siduu Ilaahay uga soo saara, alxamdulilah. Dee wax dhibaato haddii ku dhacdayna dee Ilaahay ka daboolo un baa leenahay. Dee waxaan u qaban karayna ummadda Maxamed ma ag joogna mana jirto. Habadiiba hadday xaggaa geysay, Ilaahay de habadiina soo gargaaro, Ilaahay daa soo waafajiyo maan leenahay diintiyo qalbi fiican Ilaahay ha siiyo.
Marka maxaa ka leedahay bay Hooyooyinka maxaa ka leedahay hooyooyinka ilmahooda yaryar
Anigu hooyooyinka horta waxaan ka leeyahay ilmahooga yaryar waa inay haystaan.
usoo dhiibaya qaraabada usoo dhiibaya.
Ilmahooga yaryar waa inay haystaan. Maanta ilmahaaga waxa adu bartid bartool adiga kula dhaqmaya. Hadal xun haddaad bartid, haddaad gacanta u qaadid, bartool markuu weynaado gacantuu ku qaadayaa. Haddaad hooyo ka tirahdid uma hooyo macaan, bartool ku oranaya hooyo macaan. Markaa de hooyo ma oranayo waa xun tahay, laakiin de hooyo kastaba de waa hooyo. Marka de hooyooyinka waxaan ka leenahay ubadkiina de xaggaa geynaysiin, xaggaa meel fiican maaha, meel fiican maaha. Bal ubadkaa dhasheen 9 bilood baa lasoo siday, waa loosoo dhibaatooday, fool baa la arkay. Ma sidee baa meel yar inta loo qaado loo ergeynaa? Waxaa suurtagal miyaa? Maaha. Aan uma arka dee Ilaahay dee hooyooyinka ma garanay, anigu hooyo xunad ma arag. Ma Ilaahay aa soo hadeeleen had inta xuna dee dhulkaa geynaysana waa iska jiraan, waa aduunya meeshu. Marka dee hooyo kasta ilmaheeda waa inay ku foojignaanto waan leeyahay anigu. Haddayna ku foojignaana inay caloosha iskaga dayso weeyaan, haddayna hayn karayn.
Sax walaal.
Dadkuba gaaladu baaba calooshay ku daystaan, mana dhalaan hadday ilmahaba.
Sax walaal.
Dadka Soomaalidu ilmihii way dhalayaan, xilli kasta dhalayaan, waqti kasta dhalayaan, markay bataan way isgeynayaan, ma fiicno. Ilmahaaga waa inaad diinta bartid, aad casharka bartid, wax kastaba bartid, Siduu bertolo isagna ciyaalkiisa u baro. Maanta geysa meesha bertolo ilmihiisu geyn doonaa isagna balaag.
Sax walaal, aad baad
Ilaahay dee hooyooyinka noo daaliyahay.
Aamiin, aamiin walaal, waad mahadsan tahay Malika, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo walaashay.
Waa.
Ay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay u gargaaro Saaciid Xidig, Ilaahay ha u gargaaro walaal. Soomaali meel walbay joogtaba Ilaahay ha u gargaaro. Sug, Degan, Degan Cabdi walaal, waan kusoo qabanayaa. Maxamed wiilka waan kusoo qabanayaa walaal, sug. Wiilka laana Maxamed Jalaafe waan kusoo qabanaya walaal, isug. Deganaa ku xigtaa, wax yar isug walaal. Marmarka qaar ma soo qabsamaayo, I don't know why. Sometimes Degan wuu soo qaban la-yahay, I don't know walaal, ma garanayo wax kuu diidan yahay. Dhowr mar baan kusoo celceliyay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaal.
Waa nicim, aad ku salaamay.
Soo dhawow.
Ma maqlaysaa walaal qaali?
Haa, si fiicana kuu maqlaa, sax, ku soco walaal.
Aad iyo aad baan walaal ku salaamay. Horta mar labaad iyo mar saddexaad walaal waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka in yar baan ka yar fahmay oo imika haddeer intii ay inantaad u sheegaysay baan ka yara xoogaa ka yara fahmay, garanaysaa?
Haa.
Marka alxamdulilah walaal, qurbaha waa iska dhibaato meedhan, wadankiina walaal laftarkiisu dhibaata ka jirta.
Ilmahan walaal wuu ka go-ay. Okay, Filson Umu Muniira waan kusoo qabtay walaal, accepted walaashay. Wiilkaas wuu ka go-ay, insha Allah nagu soo noqdo, laakiin Filson accepted walaal, accepted walaal Filson. Ah, alxamdulilah, wuu ku qabtay Filson. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaashay.
Wax yar sug bal.
Maxamed wiilka Galmudug waa kusoo qabanaya walaal, sug. Maxamed Jaalaafe walaal wuu kaa go-ay, sug, waan kusoo qabanaya, wuu kaa go-ay. Haye Filson walaal. Filson maxaa ku dhacay? Wux waa iska ma aragtay computer ama taleefon marmar uu iska gogo-aya. Filsonna wuu ka go-ay. Salaan sare walaashay, waan kaa qaaday walaal Cabdalla Mustafa. Maxamed Jalaafe wuu kaa go-ay walaal, waan kugu soo
Haa walaal, uu go'ay.
Kaa go-ay, ku soco walaal, ku soco.
Haa, leerkana waan iga dartee.
Haa, ma dhima walaalo. Maxaa ka aaminsan tahay ama kula talinaysaa hooyooyinka ilmaha yaryar, 8 jirka, 7 jirka, 9 jirka, qurbe wadan gaalo kee ee usoo dhiibaya iisii kaxee waxay iisoo barteen, dadkaas maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi walaal, waxaan kula talin lahaa horta marka ugu horeysa waxaa jira walaal, horta wixii Ilaahay ilaalin karo baa dee ilaalsan, magaranaysaa, ma garat?
Sax.
Hase yeeshee wax wanaagsan walaal, marka aad qofka bini'aadankaa, qofka markuu Ilaahay ku xidhan yahay, waxyaabo fara badan baa fududaa, magaranaysaa, oo xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga waalidka, marka ay tarbiyadda qofka bini'aadanka ku dhaqaan, magaranaysaa.
Sax.
Qodobka kale jira walaal waxa weeye, dabcan de qof qurbaha, qof walbood garanaysaa, qurbaha dhibaatada ka jirta way iska howle fara badan yihiin, way dhibaato fara badan yihiin. Hase yeeshee marka aad waxa la gacantaadu leedahay haddii ay kaa gasho meel ay kaa gasho, aad yar baa lagu soo saartaa, garanaysaa. Marka qurbihii waxa weeye waalidka ama carruurtii odhan kari maysid waxa maxaad u samaysaa, ma garanaysaa, dee sidii wadankii ula dhaqmi kari maysid. Laakiin waxa wanaagsan inaad maskaxiyan aad kala aad garanaysaa, dee aad xagga maskaxda aad kala dadaashid oo aad wixii qalada u sheegtid.
Wixii magaraysaa wanaaga horumarisid, qur-aanka aad bartid, tarbiyadda aad bartid. Markaynu qurbihiina joogno, carruurtiina xaggan muusig uga daarno, xaggan game ay ka ciyaaraan, halkan hawl kale ka ciyaaraan, aan barinba xaggii barasa dhaqankii diintii aan la barin lagu oran waxaasina waa qalad, waxaasina waa sax, oo macnaha jaanis aan waalid ku yeelan. Hadhow walaal waxay dhib bay noqonaysaa sidii waalidkii iyo carruurta isku fahmaan. Horta qodobkaasi waa qodob, ma garatay? Qodobka labaada jira waxa weeye qaybtan aad leedahay abuse ama qofka dhibaatadan caalamka oo dhib ka jirtaa. Waxaasiyo waxaa jira walaal, dee diinteennu horena qur-aankana waa lagu sheegay, iminkana way jirtaa. Waxaa jira walaal dad dhaqan kalaa, imika baraha bulshada waxaad ku arkaysaa dad Ilaahay abuurtii Ilaahay uu sameeyey abuur kala magaraa isu bedelay, oo isagoo ama nina buu naagis noqday, magaraysaa, ma garatay? Oo Ilaahay isagoo nin ka dhigay oo boqolla ka dhigay baad arkaysaa, oo qaybta dumarka ku faanayo. Waxaad arkaysaa adigu dumar iyagoo Ilaahay dumar ka dhigay, haddana qaybtii ragga magaraysaa isku bedelay. Marka waxyaabaha weliba caalamka ku arki jiray dhegtu marka maqli jiray, laakiin aakhira zamaanka waxyaabaha ku qornay waxa weeye Soomaalidii weligii intuu noolaa halkan aan ku bartay Soomaali gaala ama Soomaali baa gaaloobay, dhegtu ma ka maqli jiray, ama Soomaali baa isbedelay waxaasa, ma garatay?
Ilmahaas yaryarka oo meelahaas la geeyo oo dadka dowladda markay ka qaadato, dadka maxaa kula talin lahayd inay ilmihii inay ka daba harin? Ilmihii haddii lagaa qaado, shuruudaha jira oo qofka looga baahan yahay inuu buuxiyo, waad haddaa shuruudahaas ay kugu xiraan aad soo buuxisid, ilmahaaga waa soo celin kartaa. Marka haddiiba ilmihii la qaado, hooyooyinka ama waalidka ama aabayaasha waa in ay ilmaha ka hadhin, in ay ciyaalka xataa meel walboo la geeyo, ilmaha markii la arko in qof daba taagan oo daba socda oo faamili daba ordaayo, waxyaabo badan uma nugulnaanayo. Laakiin ilmihii markii la qaato, sidaas dii lagu tuuro, dhibkeeday leedahay. Sheekada ma fahanta hadda, walaal?
Si wacan baan waa fahmay hadda, si wanaagsan fahmay, haa. Horta walaal, laba siyaabood baa jira qofka ilmaha markay qurbaha ay noqoto ilmaha walaal. Waxaa jira qofka biniaadamka tarbiyad baa jirta walaal, oo qofka biniaadamka carruurtiisa haddii walaal aad xaggii wanaagga iyo ula dhaqantid, waxa laga yaaba in waxyaabahan culayska faraha badan leh naga haysta ee carruuraha la qaadanayo ee mushkiladda carruurta dhibta iyo carruurta iyo waalidka soo kala dhex gelaya inay yaraan lahayd, magaraysa, ma garat? Xagga diinta iyo dhaqanka, magaraysa.
Walaal, wiilkan
Imika laakiin qofka imika tusaale ahaan walaalo, markaa tiri waa la qaatay baa tiri, waa la qaatay ilmihii, waa la qaatay, hadhowna shuruudaa lagu xidhay, soo maha?
Maya, wiilka marka waxaa lagu qaatay tarbiyad iyo ma ah, labadii qof oo isqabay ayaa maanta oo dhan dagaalamaya oo ishaysta, oo ilmihii waxaa la yidhi ma hayn kartaan, dad maanta oo dhan booliis iyo dagaal. Waxaa la yidhi dad ilma hayn kara ma tihiin. Ilmahaas maba ku saabsaneen sheekada ciyaalka, odaygii iyo habartii.
Haa walaal, waa fahmay. Okay walaal, waxaa jira dee xagga waalidka walaalo, horta run wanaagsan, xagga waalidka isqabsiga adduunkan dee markaad eegtid xagga waalidka isqabsiga walaalo, dhibaato badan bay carruurta u keenaysaa. Gaaladana waa jaaniska qura ay ka faa'iidaystaan labada waalid oo isku dhaca, ma garatay? Waa jaaniska qura eegtaan weeye, oo waxaa laga yaabaa carruurta macal marka iskuullada tagaan inay weydiiyaan hooyo ma maagtaa, aaba ma isqabsadeen, waxyaaba noocaasa, ma garatay? Marka ilmihii horta dabcan markii isku labadii lamaane isqabay ay magaraasaas qabsi yimaaday ay isdilaan, way imaanaysa in carruurta laga qaato oo carruurta meesha ka baxdo, waayo carruurtii dayac baa imaanaya. Dayaciina markay yimaadaan waxa weeye dadkani mas-uuliyad ma qaadi karaan.
Sax.
Ma garatay? Hase yeeshee Soomaalidu marka ay, waxaa la yidhi Soomaalidu marka usha ay ku dhacdo markaasubuu qofkas dareema. Inta hore ma dareemaan, kuma sii taxadiraan, feejignaan ma sameeyaan. Haa, ma garatay? Hadhow markii ilmihii la qaato ayuu calaacal soo sameynaya. Marka hore macal wadatashi sameyn, wuxuu onayaa ilmihii baa laga qaatay caynkan.
Soo gabagabee walaal, dad badan baa sugaya, anna waan kasii bixi lahaa.
Iminka calaa kulli xaal walaal, waxaan lahaa anigu kelmadeeda markaa kaaga tago, inkastoo anaga noo xili damba tahay, waxaan odhan lahaa walaal, waalidka caruurtooda yaan la isku dul qabsan. Waxa wanaagsan waalidku markuu macaal ay hawl jirto ama dhib jirto, qofku biniaadamka u imanaya dhib u imanaysa, laakiin inay Hoosaan ku xaliyaan iyagoo ka fakaraya dantooda, tooda ka fakaraya, ubadkooda ka fakaraya. Waayo iyagu isqabsigooda hadhow dhib bay u keenaysaa, carruurtana waa laga qaadanayaa. Carruurtii waxa laga yaaba inaan hadhow ay siday kusoo ceshanayaan ay adkaanayso. Waxaa kaloo jira dee adduunkuna walaal, qofka carruurta ay waalidkood aanay isqabsan iyo carruurta waalidkood isqabsan waa ka bilaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan hadhow marka ay maskaxiyan koraan way kala duwan mogtay. Waxaa imika carruur yaacayse loodhan qalqaali bay noqdeen. Waxaasoo dhibaatada ka bilaabeen waa waalidka. Waayo waalidku haddii waalid wanaagsan yahay oo carruurtu ilaaliyo oo aanay isqabsi imaan oo ay gacmo waxay adduunka waxa la gacmo wadajir ba wax lagu gooya, aanay magaranaysaa haddee aanay iyaguna aanay meenaha isu samrin oo isku dulqaadan, ubadkana dee waxa ku hagaagi maayaan. Oo meel dee guriga hadduu xagga sare, guriga hadduu xagga hoose ku xumaado, xagga sarena ma hagaagin magaranaysaa.
Maasha Allah, walaalo, wiil kalaan soo qabanaya.
Marka walaal, aad iyo aad waan ku salaamayaa. Waxaan u lahaa un waalidka xagga diinta, dhaqanka, kolley dee meel kale imka loo cararo la garamaaye, xagga diinta iyo dhaqanka hala adkeeyo. Adigana aad baan ku salaamaya walaal qaali. Oo markii koowaad aan live aan ka hadlo hadalkayga, waxaa laga yaabaa koolka markaan ka hadlayo inaan caadi u hadlo, laakiin Liveka markaan soo galo ya Tushushaygu yaro furan.
Maya, maasha Allah. Waxaa u hadlaysaa.
Marka ay dul qaado walaal.
Maya, codkar baa tahay walaal, maasha Allah, aad baad umahadsantahay.
Haye walaal, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Ilaahay waan kaa qaaday, Ilaahay ku barakeeya. Haa, wiilka Galmudug aawe? Magacaas waa magac khatare, waa khatar walahi. Waa ku soo qabtay walaal. Wiilka